Midda kale aan rabay inaan ka hadlo waxay ahayd gabadha la yiraahdo Fahiimo Quuje. Fahiimo Quuje, walaaley, wixii dhacay waa dhaceen, isgaabi, is aruuri. Maxaa la yidhahdaa, waddanaad joogtaa ajanabiya. Yes, nimankii cadowga hadla dagaalayseen, dad waa kuu soo adeegsanhayaa, waa laguu soo adeegsanhayaa, waxaa laguu soo adeegsanaya dadka kuugu xigaa laguu soo adeegsanayaa. Maxaa doqon kaa dhigay ku kala bilqay? Doqon maxaa kaa dhigay? Naa maxaa ku kala bilqay? Caqligaaga kulmi, ina adeerkaana ha trust garayn, dantaada aqoon, dhulkaagaa kuu baahan, dhulkaagii aad. Halkan meel la jooga ma laha. Haddii kale intaad joogta is aruuri. Hadal waxay kusoo dartay hadaayito, waxay tiri: markaan beenta idiin sheegayo oan guurkayga idinka qarsadayoo wiil in adeerkay la ii saarayo baad waxaad u malayseen inay run tahay. Marka maxaa ku jira meeshaas? Meeshaa maxaa ku jira? Yaa kaa dhalay wiilka? Marka ma Asad baa kaa dhalay? Tell me. Naa naag baa Ilaahay kaa dhigay. Asad naagtu qaban waa naag, naag buu qabaa Asad kula mid ah oo 9 bilood lagu dhalay. Nayaa, naag dhulbahantaa tahay, iyadoo naag ma jirteen. Maxaa ku qariyey nayaa? Maxaa ku qariyey? Anigu runtaan ka hadlayaa. Aniga gabadhu oo Asad qabo waa habartay, at the same time waa naag kama dheera. Gaba naageed baa kaba isma dheera, gaba naageed kaba isma dheera. Maxaa ku qariyay marka, walaalay? Soo adigu ismaada jabin, cadow ismaada jabin. Nayaa, jacaylku waa jiraa, jacaylku ha jira, ha joogo. Ha haddaad jeclaatay ninka la yidhahdo Asad oo Asad hoostaas ka gursateen, maxaa ku jaban? Na maxaa ku jaban? Raggu saddex bay qabanay, afare oo wiilka dhalinyarada ah. Na maxaa ku jaban? Naasee isu qarisa, naasee isku qarisa? Naag Dhulbaanta ee landheera ee geedka leeg batay, see isu qarisa? Annagaan qabsan Cumar Maxamuudkaad haystaan, anigu kugu haystay ma ahani. Dhibaato kale aniga igumaadan haysan, dhibaato kale aniga igumaadan hayn. Cumar Maxamuudkani aad haysatay oo gabadhaas uu qabo aad ku xaglinaysay, yaan kugu diidanaa maahane. Anigu naagnimadaada iyo tolnimadaada iyo anigu ma diidanin, ma garatay? Haddana banaanka isu soo saar, banaanka isu soo saar. Intaa ka badan ayaa haysqarin, naa hays ceebeynaya. Wiilkaa la yiri majarteenkaa la yiri waa laga dhalo sheegayna, ma dhalin buu yiri, mana arkin buu yiri, mana gursan. Maxaa ku qoriyeynaya marka? Sababta ku qarisay fihimay, adoo Ilaahay Dhulbaanta kaa dhigo, naag jaamicsiyaada kaa dhigo. Naya, naya, maxaa ku qariyay naya? Sabab naya isku qarin ka dhah naya. Naya, naagta uu qabo ina Cismaan Diyaane Asad waa naag kula mid ah, ayaduna waa u dhashay, adna waad u dhashay. What difference naya? Muxuu yahay difference naya? Naya, intaa ka badan naya ha aamusnaan. Stress iyo depression baa ku haya naya. Lacag yaa lagugu aaminsin naya, wax kale yaan lagugu aaminsin naya. Wiil yar weeyaas, afar buu guursan karaa Asad, afar buu guursan karaa. Afar waa wiil yar, waa awoodaa, physically buu awoodaa, financial buuna awoodaa. Cid dhigi karta muxuu u guursada ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliya saddex qaba hadduu doono. See loo dhihi karaa qari qari? Hooyadii hadday xanaaqdo maradeeda ka badanaysaa. Naa hooyadii ma maradeeda ka badanaysa hadday xanaaqdo? Annagaa dhahayna nayaa, shut up, shut up naya, annagaa dhahayna. Naagtu ilmaha hadday turto lixda haysa. Naa meeqaa? 18 baa loo turi jiray ragga. Waaba asagoo Ilaahay guryo iyo xoole inta siiyey korsan kara oo loo korin karo. Dareenkiisa wiilkuna yuusan qarin, adiguna dareenkaaga ha qarin. Jacaylku ha waaro, jacaylku ha waaro. Waa jecelahay wixii isjecel. Jacaylku ha waaro. Doonaya ha qarin mar dambanaya. I know inaadan wax kale la qarinayna. I know inaad hooyadiis iyo habari, maxaa la yirahdaa, waxyaabo badan aad qarinaysa. Anigu aan oga, haddaana ka hadlay, haddaana ka hadlay. Naayaa, naag landheeraa baa tahay, Dhulbahantaa. Mar dambana ayaa ma arki karo ereygaagana aad tuysid. Qof kastana naayaa halkaas ku hayaa, wuxuu leeyahay, qof kasta wuxuu leeyahay ama daalaa lagu raacdaa. Na daala haddii lagu haddii la yidhahdo jacaylku ha waaro.
Jacaylku ha waaro, of course waa jecela. Naa ninku afarba afar baa Ilaahay baneeyey. Gabadhaa banaanka Ilaahayna ha laga maro. MJ oo banaanka Ilaahayna Fahimo Qojo ka mara. Intaa in ka badanna ma qaadi karno. Gabadhaan ina cudoone, gabadhaan ina cudoone naama gaari ka dhiday. Iyadaaba Ilaahay warshadeedu dheeman ka soo saaray. Fiimo Qooje dheeman warshadeeda Ilaahay ka soo saaray. Leave the fucking alone ayaa Fiimo Qooje. Waxaan kugu sheega ma aqaani. Adigu naagta baqaysaa taa inta iscadaysay, cambarkana ma marisa talow iscadayntii cambarkana ma marisa. Waxaan diidayaa gardarrada gabadhaa lagu hayo. Gabadhaa wixii hadda ka badan gabar dumaashiya weeye, yaan loo raacin. Ha la daayo, ha la taageero, ha la support garay. Ma jirto intaa ka badan. Fiimo Quuje ma haysan karno. Ha la daayo Fiimo Quuje. Maxaa idinka qaldan? Maxaa la yidhahdaa? Iyaduna naag baa Alla ka dhigee banaankaa soo haysa. Nayaa wixii isku dhacaya maxaa kaa galay? Naa guri gubtay, guri gubtay, gubtay kama naxo la yiri. Guri gubtay, guri gubtay kama naxo. Ma cambarkaaga cambarka kale ka xun? Cambarkaaga miyaa cambarka kale ka xun? Banaanka isu soo saar. Everybody waa ogaya. Waxaa la leeyahay Asad baa dhalay, nin kale ma dhalin, nin kalena uma tegin. Asad inuu dhalay qof kasta baa la talow yaa soo sheegi doona. Adaana caawa bil iska soo siiyey oo yiri gurkayga aan ka qarsaday, arooskayga aan ka qarsaday. Bay u maleeyeen, maxaa la yidhahdaa, inuu dhalay wiilka Majeerteen in adeerkaya lay saaray. Wiilka Majeerteen adaa magac dhabay, dad kalena ayagaa magac dhabay. Isla markiiba intay soo saareen bay wiilkii kusoo dhejiyeen. No, kamay hadlin abaayo. No, no, Xasan kamay hadlin. Waxay tiri wiilkayga arooskayga aan ka qarsaday oo aanan u sheegin, ya wiilka in adeerkaya oo la isaaray bay u maleeyeen inuu dhalay wiilka. Hadalka fiiri markay gabadha hadlayso. War ma xishoonayo, ma xishoonayo. Gabadha banaankaa laga maro. MJ banaankaa ka maraan. Maxaa la yidhaha naagta liyaa magaceedii? Maxaa Fiimo Quuje banaankaa ka maraan. Fiimo Quuje ilmaheeda maxaa ka galay? Gabadhaas wiilkaas Asad Diyaano baa dhalay. Asad Diyaanaha gabadhaas wiilkaas ka dhalay. Nin kalena uma tegin, nin kaloo Soomaaliyana ma tegin. Asad maxaa aad xagee ciidankii baa Asad Diyaano baa ka dhalay. Cid kaloo ka dhashay ma jidho. Ha, laakiin waxay ereyga u tiri u qaranaysa walaashay ma garanayno. MJ ka xishooda marka gabadha afraad gabadhan guursan weyda wadnuhu istaagay. Haa, gabadhan guursan weyda wadnuhu istaagay oo ku haysta guursan maayo ninka guursanayo shaaha kari. Wallaahi su shaaha kari, wallaahi su shaaha karin. Adaa karinaysid oo la soo ordaysid oo cagaha u dhaqaysid oo masaajaynaysid oo guriga joogaysid oo weliba shilinkaaga siinaysid, adaa arki doontid. Naa nin raga lama cabiidiyo. Naya maalin walba waa ku dhegeysanaa. Ninka markuu imaado, sidee baa ninkayga aniga xoolahayga u siiyaa, sidee baa isku daraa, sideen dharkiisa ugu dhaqa? Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Naa ninka raggaa oo ereygaas le waa yaabana. Waxaad heshay dad kuma helan raggeedii, raggeedii baan ku helin. Nayaa ninka aad leedahay dharkiisaad u dhaqaysaa oo kastuumiisa u dhaqaysaa oo feeraynaysaa oo kala gelinaysaa oo kala waxaynaysaa. Nayaa ninka waa libaax, ninka raggaahi waa libaax. Guriga uu joogo wallahi saas inaan loo hawaysan ninka ragga ah. Haddee maxaan kaa maxaan bal fiiri, raggay dhex ordayso ayadoo suwaal qabta, naaga ma dhex orodo. Markaasay raggay caynaysaa, ku haysaa ragga xaggee ma ragga saa ma aniga saasa nin guursan maayo hadduusa saas samayn. Naa dareen badan lahayn, wallaahi dareen badan lahayn. Haddaad dareen leeda wallahi daa nin diideen. Ilaahay waa ogyahay dafyo miriq intaa carartid baa nin isku rari lahay. Dareen badan lahayn saad casayso isu marinaysa isu waxaynaysa. Anu kuma caynayo, laakiin casayso dareenka waa qaadaa.
Gabadhaas aad nafta isugu keenaysaan diidayaa anugu. Doorashadii waa dhamaatay. Gabadhaas Fiima Qoshaa, leave her alone, ha ka hadli. Ha waa in adeer tahay, guurso. Markaasaad nolol, markaasaa Fihiimo fahmaysaa. Fihiima meeshay taagan tahay waxaad fahmaysaa markaad guursatid oo naag noqotid, markaas yaad Fihiimo fahmaysaa. Laakiin inta ka horeysa, markaad meelaha hadba wiilla waxaysanaysa, hadba magaciisa casayso marinayso, magaciisa bucbuc marinayso, magaciisa marinayso. Waxaan jeclaa, waxaan dhegeystaa naagta magacla, waxay tirahdaa: "Walaalayaa, wejiyadiina ha ilmaamin." Naagta jecelyaa wallahi kaligaa qosla waa ina kaba yare. Walaalayaal, wejiyadiina ha hilmaaminina, ha hilmaaminina wejiyadiina, way tirahdaa. Gabar yahay Niciimoy, ma rabtaa inaad kabaheeda noqotid, inaad ogaatid nolol waxay soo aragtay macaan iyo kharaar? Fiimo ma rabtaa? Ha guurso. Markaad guursataad ogaanaysaa. Laakiin hadda adoon guursan, maalin walba intaad barwaaqo isaga jirto, magaciisa kugu jiro, magaciisigooda weli nin arkinin macaankiisa iyo kharaarkiisa, guursan maayo, guursan maayo. Hadduu dharka, maxaa la yidhahdaa, u dhaqi maayo dharka. Horta inaad guursato soo kama horeyso. Horta guurso, inaad guurso. Wuxuu yidhi riyoode, la jiifta kama ka horeeyo, la jiifta ma ka horeeyo, soo inaad seexato kama horeyso. Bal car Niciimo, guurso. Multimillionaire hadduu yahay, naagta shaqaalaha cuntadiisa ma soo karinaysa, adaa karinaysid, adaa dabka inta ugushid karisid, usoo diyaarinaysa, usoo qaadaysa, u keenaysid, because he doesn't trust shaqaalaha. Hee hooyo. Yeah. May ma garat? Multimillionaire hadduu shaqaale, intaasoo shaqaale hadduu leeyahay, adaa karinaysid, adaa u keenaysid gacanta. Maxaa yeelay ma rabo sun loogu soo daro ninka raggaah. Marka gabadhan shuuskeeda ma ogid. Doorashadii waa dhammaatay. Fiimo Qoosho maxaa u daba socotaa, walaale? Ilaahay inta ka boqtid halkaas maxaa xumaatadeed u raaraadinaysaa? Maa Ilaahay u barid, maa tiraadid: "Walaalay macaanay, tol baa nahaye, is aruuri." Maxaa la yidhahdaa, cadow miiran baad, cadow badan baad leedahay, cadowga don't trust ilma adeerta xataa. Ha maa tiraadid taas? Waay waysaa, maxaa la aad iga dhigaysaa inay waxun samaysay? Naya, Ilaahay baan khaldamin, annagoo dhan baa khaldana. Nicim Allah subxaana wa tacaala aan khaldamin. Please, ammaanka Ilaahay. Fiimo Qojoogida waa idinka cararta, ma jeerteeno, waa idinka carartay. Inta duftay oo Muqdisho tagtay oo Nairobi tagtay, waa idinka carartay. Ha ma jeerteen laftigiisa wiilkaas ay usoo bixi weyda, u sheegi weyda Asad inuu dhalay. Ma jeerteen laftigiisa in lagu goobto la yidhaha, ha naagtay ninka qad. War ninka sotis afar loo baneeyey, wuu afar guursan karay. So waxaabad ka dhigteenba wax kale. War madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed baa saddex qaba. Say ku dhacday inaad tidhaahdaan, maxaa la yidhahdaa, gabadhaasi gurigeedii dhan iyo gurkeedii dhan waxay u qarsatay wax kale maaha, wax kale. Hadda maalin dhexaas heesay soo daynaysay, maanaa he wiilka yarka Afrikaankaa qaado, keliga iska ooya, calooshan ka ooya. Ha maanaa qof kula sima iyo maanaa saasa wiilka heesaaya ay ku dhex jirta booda. Message u diraysay, Muqdishuu jooga, message iyo Asad u diraysay, yacnaa qof kale kulama sima, maanaaba qof kula simi kara. Heeska wiilka yarkaa u qaade, maxaa la yidhahdaa, reer waqooyiga u qaado. Fiimo iyo waxa i dabageliyey yaa labaduba gabdho ilma adeertaya wey, laakiin in ay qaldan tahay baan arkayaa naagta la yidhaahdo Niciimo. Maxaa ka galay? Maxay u haysataa gabadha walaasheeda hadday message wax usoo dhigayso? Iska jir dadka qaldan, hala saaxiibin. Fihiimoy, aniga adigu kale waa isku dhacnay, laakiin ilmo adeer baa nahay. Iska jir dadka qaldan ee maxaa la yidhahdaa, ayaan lagu soo dusin, is ilaali. Ereygaa inay tirahdo soo xaquma lahayn? Instead ay maxaa la yidhahdaa hadallada ku gujaynayso, ay hadallada xunxun u qorayso. Gabadhan banaanka laga maro, ha laga maro, hooy hooy, ha laga maro, MJ ha laga maro, idinka carartay, idinka carartay, ha laga maro banaanka.
Dhammaantiin waa salaamantiin. Fahiimoy, banaanka soo dhig banaanka. Wuxuu isku dhacaya, wuxuu isku baaba'aya. Guri gubta, guri gubta kama naxo. Mar dambena ha yeeli, lacag yaan lagugu aamusinin. Aamusaa maxaa lagu dhahayaa? Naya sheeg, naya, oo banaanka usoo bixi. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kastoo joogtaan. Dhammaantiin waa salaamantiin Soomaali Maxamed ee meel kastoo joogtaan. Dadka oo dhan waa ogyahay halkaas, dadka dhan yacnaa waa ogyihiin inta badan oo ka agdhow Boosaaso in laga haysto oo maxaa la yidhaha dhibaata jirto. Fiimaay, intaasaan ku yiri banaanka. Naag kaa dheer ma jirto, naag Dhulbahantaa baa tahay, naag kaa magac dheer ma jirto. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kasta joogtaan Soomaali Maxamedey.